Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda ku dhaliilay hoosu dhac uu sheegay inuu ku yimid nidaamkii dowladnimo ee gobolada bariga, oo uu sheegay in Somaliland ay ka soo laalaabatay. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay gobollo Somaliland ka tirsanaa 28-kii sano ay jirtay in markii ugu horreysay laga rogo calanka Somaliland lagana taagay calanka dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanka oo Salaasada 22-ka Oktoobar ka hadlayay dood uu golahooda wakiiladu ka yeeshay xaaladda guud ee Somaliland ayaa isweydiiyey inuu jiro isbeddel ku yimid siyaasaddii Somaliland ee dhinaca xuduudaha, maadaama oo xuduudihii Somaliland ay ka soo urureen dhinaca gobolada bariga.
Anagoo qadarin iyo sharaf iyo karaamaba u haya madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu golaha hor yimaado oo idinkuna igu raacdaan si aan wax uga weydiinno arrimo fara badan oo muddadii uu xilka hayay waddanka ka dhacay.
Xildhibaan Buuba waxa uu golaha wakiilada uu ka tirsan yahay ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen in ay xukuumadda madaxweyne Biixi kula xisaabtamaan qaladaado tiro badan oo uu sheegay in ay gashay muddadii labada sano ahayd ee ay xilka haysay. Waxaanu ku baaqay in golahu uu madaxweynaha u yeedho si uu wax uga weydiiyo arrimaha dalka ka taagan ee ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda, nabadgelyada, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo jabhadaha ka samaysmay bariga iyo galbeedka Somaliland.
Dhaliil baa halkaa ka jirta, waana ta keentay inay xukuumaddeennu waxay doontaba ay iska samayso. Horaa xukuumadda looga hayay mucaarad la'aan baa waddanka ka jirta. Waxaan qirayaa inay jirto hoggaaminta mucaaradka ee dalkeennu inay hoos u dhacday, oonay ahayn maanta halkay taagantahay inay taagnaato, ay ahayd in ay bulshada gacansaar dhow la yeelato gobollada dalka oo dhan, isla markaana qaladaadka ay xukuumaddu gelayso sawirkii ay ku sixi lahayd ay bulshada soo hordhigto, xukuumadduna ay ku toosi lahayd oo iska dhex arki lahayd waxyaabaha qaldanaya ay ama qaladaadka sharci ee ka dhaca ha noqoto ama kuwo siyaasi oo ka dhacba ha noqotee, muraayadda ay isku arki lahayd xukuumaddu ma haysto iyada laftirkeeda.
Waxaa kale oo uu xildhibaanku doodiisa golaha kaga hadlay waxqabadka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, isagoo sheegay in ay gabtay shaqadii loo igmaday ee ahayd hubinta tayada badeecadaha cuntada iyo dawada la keena Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.